Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada. Say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajaynaa kulligiin inay caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikheer, saxa wasalaama. Intii afurtii waxaan leeyahay afur wanaagsan, intii la gaarina waxaan leeyahay afur wanaagsan, saba iyo afuray insha Allah. Aniga hadda waa soo afuray, sidaa kor usoo koray, maqrib aan usoo koray, ma deganin, maasha Allah. Kor ayaan kusoo dhuntaa markii aniga aan rabo wax inaan ila qeybsado ama waajib badan iskaba bixiyo, waajibaha Ilaahay kamid ah. Marka alxamdulilah, hadda waan dugtay, qur-aanaa akhristay, maasha Allah. Waxyaalo badan waajib Ilaahay iska bixiyay, sidaas oo aragteen, maasha Allah. Ilaahay iga aqbalo, anaga dhan Allah naga aqbalo, allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Tan labaad, asxaabteeda khaaliga ah, waxaan rabaa maanta inaan ila qaybsado insha Allah. Hadda adiga markaaseeti fikrada aniga camo a u leedahay, fikradaada Allah kuu ziyaadiyo. Waa sida aniga rabi, waxa aniga easy in ii tahay arawara adigana easy ina ku, yani waxa aniga markasta ii sahalsan oo sahal aan u arkaayo inaa adigan insha Allah iiga qayb qaadatid ayaa rabaa insha Allah. Khaasatan bisha Ramadaanka ayay khuseysaa, asxaabteeda qaaliga ah. Sida habeenkeena anaka bisha Ramadaanka run ahaantii gurigaan ku mashquuleynaa, cunta karnaa ku mashquuleynaa, waqtiga ayaa cariiri 100% laga galayo, anagoo daalan ayaa suxuurtii la gaaraa, laakiin cibaadadii la subsan lahay cariiri ayay galaysaa. Mala rabaa inay cariiri ay gasho. Waxaa rabaa marka adigana gurigaada ka shaqaysanaysid oo cibaadadaadana samaysanaysid ayaa waxyar isiina insha Allah. Sida aniga markaas aniga aan sameynaa aan u arkaayo inay wax oo maasha Allah oo ii sahalsanaa, inay ii sahalsanaatay aan arkaayo, adagana ila qaybsanaa insha Allah. Sida cibaadada qur-aanka iyo sida guriga shaqada ee ah wax yar naga siinaa. Waxaan rajeynaa dhegahaaga inaa u furtid oo dhegeysatid insha Allah. Waxaa la dhahay fikradda walaalkaada ku jiro adig kugu jirin ayaa dhici karto. Marka hadduu kugu jiro, Allah kuu siyaadiyo. Haddii kugu jirin, fikrad iga qaado, sida adiga markaaseti easy kugu noqoto, cibaadadaadana oo cariiri kaaga galin, shaqadaada gurigan aa u samaysatid, maasha Allah. Asxaabteeda khaaliga, ugu horey waxaa nooga bilaabaa cibaadada ayaa nooga bilaabaa. Sidaa ogtihiin, anakaaba jikada ayaa ku mashquuleynaa, ilmaha ku mashquuleynaa, shaqada guriga ayaa ku mashquuleynaa. Cibaadadii marka way yaraanaysaa, khaasatan bisha Ramadaanka hadda waqtigan hadda aan ku jirno. Marka cibaadada ma rabnaa mashquulino. Waxaan sameynaynaa bisha Ramadaanka sidee ku khatameynaa. Inkastoo la rabo videoga mar hore inaan soo geliyo, laakiin cawad ayaa ii suurta gashay. Sida qur-aanka ayaa nooga bilaabaa, asxaabteeda khaaliga ah, insha Allah. Sida aniga hadda aan sameeyo waxa waaye, subaxdii markaan dukanayo salaada subax waan dukanayo, ugu horeyntii markaan salaada subax aan dugto, sunnada iska bixiyo, anoo meesheeda aa fadhiyo, kutubkii qur-aanka ayaan qaadanaa. Jaw degan, tartiib, wax waqti badan markaa qaadanayso, jaw degan iska gal, ee qur-aankaada akhriso, labo baal akhriso, saddex baal akhriso, alxamdulilah. Duhurtii sidoo kale markaad dukanaysid, adoo gadaalihii buuq iyo rabsho kaa dambeynin, salaadaada xiro, meel kusoo dhuumo, salaadaada duko, labo baal, saddex baal akhriso. Casirtii sidoo kale, maqribkiina sidoo kale, cishihiina sidoo kale. Marmar ayaa iska dhici kartaa afurka ino kadib ino ku suurtagelin ayaa dhici karto. Cishaha waa isku dari kartaa, cishaha waa isku dari kartaa. Halaha baal kuu heri, asiga dhan waxa waa juskii 10 baal waaye. Halaha baal kuu heri, laba kuu herto, saddexa kuu herto, cishaha waa ku dari kartaa. Haddii kalena maqribkii meel ha uroorin, jika ha uroorin, ya jikada iska soo xir, qur-aankaad soo akhriso, labo baal, hal baal. Yacni waxay kuu noqonaysaa sidaa u dhammaysid cishaha wax badan aa kuu dhinaanin ayay noqonaysaa. Yacni markaaseeti easy ayay kuu noqonaysaa, sidaa adi tobankaadi, yani 10-ka baal halka maalin easydaas aa ku dhameynaysaa, si raaxan waa u dhameynaysaa. Adoo maqribkaadi, adoo salaadaada aad dukatay ayaan akhrisatay, maasha Allah. Marka tasbiixdana markaas ayaa kusii darsan kartaa halihii markaas adiga aa awoodid. Saas ayaa mar walba cibaadadaadii, yacni qur-aankaadii aa ku akhrisan kartaa, juskaadii 30-ka beri aa ku dhamaysan kartaa.
Run ahaantii saas ayay easy ani ii naqatay ayaa dareemaa. Ramadaankii hore, Ramadaankii sii hore maku dhahayo, laakiin Ramadaankii hore, sanadkii hore iyo Ramadaankan ani saas ayaa easy ii naqatay, because jikadaa ku jirnaa, dharuqowa urureynaa, cunta urureynaa, ilma urureynaa, maka gaareyno, cariiri ayaa galaysa. Marka cariiri sidaa u galin, marka adiga Ilaahay waajibkiisana waa gudanaysaa, hoosha gurigana waa gudanaysaa. Okay, asxaabta qaaliga ah, marka ugu baxno dhinaca Qur-aanka akhrinta ya ugu baxno, waxaan galaynaa dhinaca, waxaan galaynaa guriga, sidii hoosha badan adiga ugu saxriirin ayaan galaynaa. Asxaabta khaaliga ah, aniga horta Soomaali haddii nahna mase qof walbo bini aadan oo Muslim haddii nahni, waxaan ka siinaa bisha Ramadaanka miiska dhan inaa buuxin ayaan ka siinaa. Okay, miiskaas dhan buuxintiisi aa safaysid, cuntada quruxdaas badan aad samaysanaysid iyo shaqada guriga ma isku keeni kartaa adiga? Khaasatan haddaa adiga ilma aad tahay, ma isku keeni karto. Sorry codkeygii, sorry codkeygii, weli waxaa dhunta ayaa xiran, xanuunkii kastoo weli uu dambeeyo, bas alxamdulilah, dhunta ay xiran kastoo. Waxaas dhan ma isku keeni kartid, shaqadii, gurigii iyo cuntadii ma isku keeni kartid. Marka saas darteedii maxaa suubinaysaa? Aniga hadda video waan idi diyaariyey oo markaas aniga aan ka gaaro, inkastoo aniga Ramadaanka kahor inaan diyaarsadaan rabay, laakiin Ramadaanka kahor ani oo xanuunsanaay, wax ma diyaari karin, laakiin shalay iyo maanta isku dadayoya inaan waxta diyaarsado. Maxaa sameynaysaa marka? Wax inaan iidu waa ka wadaa. Maxaa sameynaysaa marka si shaqada gurigan aa u qabsato, raashinkanaadina sufradaadana maqribkii kuu buuxsanaado, cuntadii markaas adiga aa rabto sida u korsato? Asxaabta khaaliga ah, horta aniga maxaan ka saynaa? Bajiyo, bur, sambuus, ama bariis ahaato ama baasta ahaato ama macaan kale ha ahaato, biza ha ahaato, waxaas dhan see ku sameynaysaa? Aniga hadda, asxaabta khaaliga ah, waxaan sameeyaa sambuus hal isbuuc ayaa sameeyey, yacni 7 beri sambuuskeed ayaa sameeyey, talaajadaa geliyey, 7 beri sambuus ma sameynayo. Okay, waxaan sameeyey kale waan isoo duubay, bajiye ayaan sameeyey, 7 beri bajiye ma sameynayo, bajiyena ma shiidayo, yacni waa soo baxsanaa, banaanka ayaan dhiganaa iyagoo hal saac ka dhiman. Okay, maxaa kaloo sameeyaa? Run ahaanta markiinay sheega, bur ayaan qasaa, burka 1 kiilo ayaan qasaa, iyadoo wax yar soo khamiirtay ayaan kuskuusaa, 5 beri, 4 beri, 3 beri, wax markaas naqato talaajada ayaan geliyaa. Yacni burka 5 beri iyo 4 beri ayaan ka dhigtaa, talaajada ayaan gashtaa. Yacni waxyaalaha muhiimka aad dhehayso talaajada waa gashan kartaa, sida burka oo kale, sambuuska, bajiyaha, waxyaalo badanaa jirta talaajada ku raseysan kartaa. Tuunta iyo kabsar caleynta xataa waa shiidi ani, talaajadaa gashan kartaa. Yacni waxyaalahaas dhan markaa halaawaayo talaajada ayaa gashahaysaa. Maqribkii marka waxyaalaha kale easy-yaaska iyo waxyaalaha ziyaadada ayaa sameysanaysaa. Shaqada jikada easy ayay ku noqonaysaa. Waxaana galaysaa markay iyada ka dhiman tahay 3 saac ama 2 saac ayaa galaysaa. Yani wax easy oo saas dhib u lahaynin ayaa kuu dhinaahayo. Marka jikada markay saas kugu yartahay shaqadeedii, gurigaagan waa samaysan kartaa, waqti ayaa u haysataa ku samaysato, because jikada ayaa shaqadeeda yaraysay. Laakiin jikada haddaa kusoo dhibtooto, gurigana aa ku dhibtooto, aragaada markaas waa isbedelaa. Marka waxaa rabaa soonuu kuu dheeryahay, adiga waa sooman tahay, energy uma haasa halahaas dhan. Saas shaqada guriga ayaa yareynaysaa. Marka waxaa yareysanaysaa shaqada oo jikada ayaa yareynaysaa, shaqada gurigana hoshiisida u keentid, ilmaha waajibkoodna aa ugu baxdo, laana halahaas dhan ma isku keeni karto. Markaas aad iyo aaday u badanaysaa. Tan labaad, sida adiga oo guriga shaqadiisay, haddoo adiga guri shaqadiis kuu taalo ama kuu taalo oo afar suubis kuu taalo ama kuu taalo Qur-aan akhris kuu taalo ama ay waajib ilmaha kuu taalo, telefoon walba soo dhaco, xataa family Allaha ka dhigo, adiga ma qabanayso. Waxaa qabanaysaa markaa caruurtaada aa bogto, markaa jikadaada aa bogto, markaa waajibka Ilaahay aa bogto ayaa qabanaysaa, hadday ahaynin wax deg deg oo markaasiti halis ku jirto, hadday ahaynin aan ka wadaa. Way saas u dhahaa, taleefoonka a qabanin aan kuu dhahaa, taleefoonka waqtiga ayuu cunaa.
Telefoonka waqtiga ayuu cunaa run ahaantii. Markaa la hadlayso family anaqato ama asxaab anaqato, markaa la hadlayso waqtiga aad iyo aad uu cunaa. Marka adig aad dhehayso 10 daqiiqsi, 3 saacadeed ayuu ku baxaysaa. 3 saacadeedna waxyaalo dhan ayaa ku samaysatay run ahaantii. Markii laga hadlayo telefoonka, mar walba markaa qabsanayso, haddii masajaal ahaato, haddii dhegeysi ha ahaato, hadday ahaato la hadal call ahaan ha ahaato, mar walba ilmahaada oo waajibkood kuu gudan yahay, Ilaahay waajibkiisa kuu gudan yahay, jikadaada oo wax walba kuu dhaneen, wax walba okay kuu yahay ayaa telefoon qabsanaysaa. Markaaseti gadaashaad wax ma jiro. Ilma waajibkooda waa gudatay, Ilaahay waajibkiisa waa gudatay, Ilaah afkii been ka reeb, jikadaada wax ku taalo, yani wax ku sugaya ma jiro. Telefoon markaas waa qabsan kartaa, waa ku hadli kartaa, hal sac ka qaadato, nus sac ka qaadato, yani waqti markaas makaa dhumayso. Laakiin adoo ku taalo waxaa isku qabsan, taas waa iga dardaanin la-ana anaa ku dhaqmo, waana soo arkay dhibkuu leeyahay telefoonka. Waqti ayuu kaa cunaa, khaasatan zamankan la joogo telefoonka waqti ayuu cunaa. Marka aniga halahaas ayaa rabo inaan ila qabso waa leeyahay qaaliga ah. Insha Allah videoganet maa soo hormarayo iyo videoga cuntahdii diyaariya maa soo hormarayo oo isbuuc isbuuca, Allahu aclam. Laakiin insha Allah halaha ani rabay inaan ila qabsado halaha ayuu ahaa. Insha Allah waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, sam iyo afra, Ilaahay idinkiisi bashbash iyo barwaaqan iyo sooma. Intiinasta video laga gaara waxaa iska ognahay bashbash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.